Horta waxaad ogaataan diinteennu inay tahay diinta dunida ugu qaalisan, ugu macaan, ugu fudayd badan, ugu sahlan. Cajiib! Waayahaasi waxaa caan ku ahaa qadiyadaas dumarka jirkooda ka ganacsada. Subxaanaka yaa rabbi. Asalkeeda siduu ku yimid horta waa sidaas. Isqurxinta iyo jacaylku ma ahan inaad xaaraan ku dhacaysid, diintaaduna ma ahan inay nolosha kaa fogeynayso. Walaalkaasna Culusow iyo xaaskiisa horta Allah isku barakeeyo, ubad khayr qabana ha kala siiyo. Marka waxaad ogaataa wax kastoo sharcigaadu kaa reebay caafimaad darraa ku jirta wallah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka ka Rabbiga haydan barakeeya meel kasta aad ku sugantihiinba, Ilaahayna muraadkiina ha sahlo. Waxaan ka warrami doonaa biidni illaahi masalo horey aan u sheegnay, qeyb aan ka hadalnay. Yacni waxaan ka hadlay qoys Soomaaliyeed, walaal xaaskiisa challenge wuxuu ku tilmaamay isagu markaas uu suuniyahani ka xiirayo. Adigu markii dambe waa ka cududaartay, maasha Allah, fal fiican iyo ficil fiican buu sameeyey, waanan ku dhiirigelinaynaa, waan uga mahadcelinaynaa qofku inuu khaladkiisa qirto. Markaa muuqaalkaas soo dhigay baa commentiga waxaan ku arkay qaar ka mid a walaalaha dhahaya waxaa kaloo sidaas sameeyey walaal kale oo qoys kale asna Soomaaliya youtuber ah ama YouTube-kas waa soo gelgeliya fariimo wada jir ah inta badan, Culusow madax barar. Marka waxay dhaheen kaasna wuu sameeyey, kasoo hadal. Marka dhowr maalmood ka hor ay ahayd, marka waxaan dhahay bal aan fiiriya, hubsado. Waa fiiriyey, waa soo hubsaday, waan arkay. Laakiin muuqaalo kale oo asaga raaligelin uu ka bixinayo iyadii xaaskiisu xanaaqsan tahay, markii dambe ay hawshu dhammaato raaligelin uu ka bixiyo ka cududaartay waa arkay, maasha Allah. Ujeedkayga marka ma ahan Culusow inaan muuqaalkani yacni hadda ku toosinayo, mar hadduuba ka noqday dabagal ma laha. Laakiin ballanqaad aan muuqaalkaasi commentigiisa ku sheegay wuxuu ahaa in masaladan maadaama su-aalaheedu bateen, markaa kadibna su-aalaheedu aada usoo tiro bateen oo ama la yaabayba, inaan faahfaahiyo Culuson oo saldhig oo ka dhigo markaan xasuusiyo walaalkaas. Marka hadduu asaga cududaartay, maasha Allah, asagana xukun ahaan halkaan uga ogaado yacni iyo dadka kale oo walaalaha rag iyo dumar dhalinyarada xirimaha ama meeshaan meel la xirimaha kuwaan oo malaynaya inay yihiin, cafwan, adiga halkan waaye sunniyaha xawaajib baa loo yaqaana sharciga marka fiqiga laga warramayo. Ayaga in la xiiro si guud ama dhammaystiran waa qodob, in la tifo qaar ka mid ah waa qodob, in aan la xiirin aan la tifin laakiin la gaabiyo ama la hagaajiyo la qurqurxiyo iyaduna waa mid, oo markaasi ama rinji iyo ama calaamado iyo wax kale la mariyo. Marka insha Allahu tacaala walaalo jawaab su-aalo badan ay soo weydiiyeen arrimahaasi ma xalaalba, taasi ma xalaalba, su-aalahooda tiro batay aan la yaabay kasoo aan ka cajabayba ayaan rabaa muuqaalkan inaan uga warramo insha Allahu tacaala dhowr qodob. Horta sunniyaha la xiraya xaaraamnimadu xaggee kusoo aroortay ayaanu tilmaami doonaa. Walaalkaasna Culusow iyo xaaskiisa horta Allah isku barakeeyo, ubad khayr qabana ha kala siiyo. Waa qoys cusub, isaga Facebook meelahaasuu ka shidnaan jiray, laakiin hadda YouTube-ka qoys ahaan usoo gelgeliyaan muuqaalo, maasha Allah. Muuqaaladiisa iyo kaftankiisa iyo qosolkiisana in badan waa daawada, waan arkay. Dee adinkada kama qarsoona Culusow madax barax, madax washkax, afballe, weji wax kale, jini foodleh, candhuf weyne iyo isku daysba. Marka waa salaamayna qoyskaas, Allah xafido. Mar haddii khaladkaas uu ka cududaartay hadda dhib ma lahan insha Allahu tacaala. Laakiin walaalahaas qoyskaas iyo walaalaha dhammaan arrintaani ha ogaadeen insha Allahu. Inkastoo xaaskiisu ay ka xumaatay iyadoo dhahaysa waxa wax xaaraam weeye. Qoyska hore waxay uga duwanaayeen labadooda markii si loo fiiriyo, yacni way ka sinaayeen, raalli bay iskaga hayeen. Laakiin qoyska Culusow xaaskiisa ku adkaysa oo ka xumaatay aada weliba sidaa muuqaalka shaashadda intaa arkayno, waxaa laga yaabaa shaashadda ama kaamirada gadaasheeda inay iska caalad caadiga ka jirto, waa macquul. Horta waxaad ogaataan diinteennu inay tahay diinta dunida ugu qaalisan, ugu macaan, ugu fudayd badan, ugu sahlan, ugu axkaam badan. Cajiib! Ma ahan inaan muslim anigu ahay oo sidaa darteed aan faaninayo, adiguna muslimta tahay, laakiin waaba sidaasba inay diin quruxsan oo wanaagsan oo macaan oo nolosha kaaga warramayso oo nolosha la jaan qaadaysay tahayba. Faan iyo waxa uma baahna, uma baahna. Annagaana u baahan diinta, ayadoo nooma baahna. Horta Wallaahi haddaan boqolaal jeer ku kufrino, haddaan boqolaal jeer khilaafno, waxba u jabay mayso diinteenna. Horta sidaas ogaada. Asalka sunniye xiirka markii rasuulka Ilaahay dumarka sameeya ama ka shaqaysta uu ku tilmaamay ficilkaas inuu yahay ficil malcuuna, maxay ku timid? Jaahiliyada wax badan baa jiray oo rasuulka Ilaahay waxyaalaha sabab uga dhigo axkaam badan usoo degtay. Waayahaasi waxaa caan ku ahaa qadiyadaas dumarka jirkooda ka ganacsada. Subxaanaka yaa rabbi, calaamad bay u ahayd, way wada xiiraysaa, magaaladay soo laafyoonaysaa. Marka waa u xayeysiin iyo u boor inay tahay beeso jirkeeda ku bedelanayso inay halkaa xiirtay. Saa darteed baa rasuulku nacladay kuwa ka shaqaysta iyo kuwa sidaa lagu sameeyo, sala allahu calayhi wasalam. Asalkeeda siduu ku yimid horta waa sidaas. Waxaa kaloo ku yimid dadka qaarkood intay xiiraan bay timo kale ku beeraan oo ku bedelaan, taasna waa xaaraamtu soo gelaya. Haddaba waxaa isweydiin leh in wax laga qabto, in la nidaamiyo, in la qurxiyo iyadoon la xiirin iyo wixii la midkaa, sharcigu xaggee soo geliyay? Ma masaladaa horaan tilmaanay ayay soo hoosgelaysaa. Marka ugu horeysa, ninku inuu xaaskiisa isku qurxiyo, haweeneydu isku qurxiso, waxaa yaraanaya fawaaxishta iyo xumaanta, khiyaanada qoys baa yaraanaysa. Haweeneydu ninkeeda inay isku qurxiso, isku xayeysiiso, ninkuna sidoo kale isku qurxiyo, isku xayeysiiyo, xumaanta sidaasay ku yaraanaysa. Marka xaaskaada isku qurxi, ninkaada isku qurxi, casriga la jaanqaad adoon xaaraan samaynayn. Isqurxinta iyo jacaylku ma ahan inaad xaaraan ku dhacaysid, diintaaduna ma ahan inay nolosha kaa fogeynayso. Xaaraan afar xabaa bay ku leedahay, iska daawaca noloshaada aakhira iyo noloshaada adduunye, khayr kuguma sugnaani iyo nolol. Idan xeeritaanka suuniyaha inuu xaaraam yahay waan garanay. Macnaha suuniyaha xeeritaankooda xaaraama maxay tahay? Marka meesha culummadu isku khilaafeen baa taas, macnaha qeexidiisa inay tacriifiyaan oo ay dhahaan saan weeye inay xaaraamta way isku raaceen, laakiin maxaa u qeexida oo xaaraamtaas xaggee waaye, xaggee loo jeedaa bay isku khilaafeen. Qaar waxay dhaheen dhammaan jirka timaha ka soo baxo dhan ilaa wixii sharcigu amray in la xiiro mooyaane, sida timaha hoose iyo kilkilaha iyo wixii la midka. Qaarna waxay dhaheen maya, timaha wejigoo dhan wejiga ka soo baxo nooc kasta yihiin ayaa loo jeedaa namsiga oo xadiisku sheegay, lacana allahu naamisata walmutanamisaat, soo rasuulka ilaah yiri sala allahu calayhi wasalam. Qaarna waxay dhaheen maya, suuniyahan timahaanay ku khaas yihiin, saasaana loo badan yahay, sax suuniyahan wey waxa laga waramayo. Tima daankan kaa soo baxay oo iska jaraysid iyo hadday dumar tahay, hadday xaad haweeney taala ka soo baxdo gar oo kale u ekaatay haweeneydii inay iska saarto oo quruxdeeda sidaase kuma jirto. Marka waa suuniyahan sida saxda ah. In kuwaa la xiiro waxay xadiisku tilmaamaya laga fahmayaa bedelitaan abuurista Ilaahay la bedelayo, ama qofku wax kale ha ku bedesho ama ayagoo dhan ba ha iska xogo, ha dhaho waxaan anigu ma rabin. Laa tabdiila likhalqi illaah, abuurista Ilaahayna lama bedelayo. Asalka abuuristuna waxa weeye adoo haweenaya inaad nin iska matashid oo xubnihii ninka raadiso nin isu bedeshid, ama adoo nina inaad haweennimo isu bedeshid. Dee khalqiga Ilaahay oo jinsiga kasoo gurtay jinsiga kalea u rarta, asalku waa kaas. Wax walboo la macno ah ayaana halkaas soo gelaya. Laakiin suuniyahan in la nidaamiyo oo la qurxiyo waa bannaan tahay iyadoo loo fiirinayo dhinaca isqurxinta. Maxaa yeelay waxay taa hagaajinaysaa, gaar ahaan dumarka marka loo fiiriyo haweennimadeeda, markay gaar ahaan arooska tahay, in haweeneyda suuniyaha loo qurxiyo iyadoo la xirinay, wax loo mariyo, yacni meelahay ka taagtaagan yihiin laga jaro oo laga gooyo xabadda taagan, midda isha kusoo dhacaysa, midda gooni u maroorsan, in la qurxiyo oo la nidaamiyo oo la tartiibiyo. Waaweyned gaar ahaan marka loo fiiriyo waxay ku jirtaa haweennimadeeda quruxdeeda wey. Taasi dhib ma lahan oo waxay ka mid tahay iswanaajinta iyo isqurxinta. Xadiisku wuxuu ka hadlaya ma ahan qurxinta ama nidaaminta suuniyaha, ee wuxuu ka hadlayaa oo uu reebayaa in meesha laga saaro suuniyahoo la xiro ama wax kale iyo timo kaloo macmala lagu bedelo. Taasi waa fahamteen biidni illaah. Marka isqurxintu waa shaygii oo caadadiisa loo shayga asalkiisa loo celiyo waayo. Inaad quruxsatid jirkaada, timahaada, dhammaan dharkaada, waa asalkii oo shayga u celinaysid. Ma ahan wax ziyaada kusoo daraysid ama asagii inaad suulinaysid, ma ahan macnaheedu.
Waxayna la mid tahay tusaale oo kale gaarigaada. Gaarigaada waxaad ku aragtay meel ceeb ka leeyahay, ceebtii baad toosinaysaa, qurxinaysaa, samaynaysaa, asalkiisa ku celinaysaa. Waxay la mid tahay ilkahan, ilkaha isa saaran oo ilkaha qofka ka qasan, ilkihii oo la simayo, birahana casriga hadda lagu xirayo oo la qurxinayo. Dadka qaar baan qosli karin ilkahooda qaabdaradooda ay ka cabsanayaan in lagu ceebeeyo. Saa darteed waxay magan galayaan in ilkihii la qoro ama birahan casriga lasoo saaray lagu dhejiyo si ay u simaan oo quruxsanaadaan. Marka kama dhigna taas bedelitaan khalqiga Ilaahay aad bedelaysid, ee waxa weeye wixii Ilaahay ku siiyaad quruxsanaysaa oo asalkiisa ku celinaysaa. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Marka waa nadaamsanaysaa oo waa quruxsanaysaa oo waa hagaagsanaysaa, laakiin inaad suulisid ama timo kale ku bedeshid taasaan la ogolayn. Waa isfahana soo maha? Isqurxintu laakiin waa baabka kale, laakiin inaad quruxsatid, inaad nadaamsatid. Dadka qaar suuniyo tiro badan bay leeyihiin, indhaha inay kasoo galaan baa laga yaabaa. In midaan oo dee nidaamkii khilaaftay uu iska jaro waa okay, qofku dhib kuma laha. Wax kastoo zaa'id ku ah inuu iska jaro. Haweeney hadday tahay, haddii xaad meeshan kasoo daadato la moodayo shaarib nin isu bedelayso, waa inay iska xirtaa. Gar sidoo kale haweeneydu waxa u eg kusoo baxay waa inay iska xirtaa. Meelahan oo kale waxaasoo dhan waa okay. Sunniyahana waa labadan intaa u dhexaysa dadaa qaar kasoo baxan. Tan dhib ma laha xataa haddaa iska xirtid, kuwaan u dhexeeyay saa hore u sheegayba kuwaan kuma jiraan. Marka waa kuwa indhaha ka koreeya sunniyuhu, waana caafimaad wax ku jira saa hore muuqaalka ugu sheegay. Muuqaalkana qaybta hoose commentiga descriptionka ka daawo. Caafimaad weeye, diraasooyinka cilmiyeed ee casrigan saasay sheegayaan. Marka waxaad ogaataa wax kastoo sharcigaadu kaa reebay caafimaad darraa ku jirta wallah, iyadoo marka lagaba tagaba khilaaf amarka Ilaah iyo amarkii rasuulka aad khilaafaysid. Marka intaana rabay walaalaha inaan ka dabageeyo oo aan dhaho isku qurxiyo. Maxaa laga yaabaa gabar inay aroos galayso, marka timihii waa loo shalaynayaa, waa loo qurxinayaa madaxa oo alaab dhag dhag jirkii baa loo mayraya, loo qurxinaya, wax loo marinayaa. Sunniyihii sidaas kale ma lagu samayn karaa? Haa, okay waaye, laakiin waa inaan yacni la xiirayn, waa inaan wax kale lagu bedelayn. Okay waaye, taasay culimmadu yidhahdaan. Walaalkaasna waxaan leenahay khaladka kaa fakaday waa ka cudurdaaratay, mar dambe waxyaalahan iyo waxa la midkaa iska ilaali. Waa xasuusinaya insha Allahu tacaala walaalaha iyo walaalaha isagaba. Waxaana leeyahay horey u socda dhammaantiin. Channelkiisana waxaa la yihahdaa Culusow Family, saasaan u malaynaya official inuu yahay. Marka khayr dhammaanteen Allahna siiyo. Ummaddu diintooda waa jeceshahay, dhaqankooda waa jeceshahay, waa la istoosinayaa, laakiin istoosintaas iyo waxyaalahaas yaan loo adeegsan cadaawad adiga kugu jirta inaad qofka aalad uga dhigatid oo ku garaacdid diintii. Dadka qaar waxay sameeyaan qofkan hanuunkiisa ma rabaan, wanaagiisa ma rabaan, ciil bay u qabaan. Markuu khalad ku dhaco, Ilaahay ka cabso, se inkaari kugu dhacday ee rasuulka Ilaahay khilaaftay. Ayaga daacad kama ahe, waxay ula jeedaan qofka aalad u adeegsanayaan oo ku karbaashayaan. Maya, addiinu nasiixa weeye, qaab wanaagsan oo furfuran oo bashaasha oo shafaafiya in laiskugu sheego, daacadnimo wejiga ka muuqato oo maasha Allah qofka inaad cadaawad yani haddii aan la kuu ron yahay aysan kaala dhaxayn. See kaala dhaxayn kartaa? Adoo waxaa tahay rasuulka Ilaahay kuu soo diray oo wakiilka ka ah baa tahay. Marka af xun iyo adin xun iyo waxaasi kuma soo galaan. Waxaa la rabaa mar walba bilatii hiya axsan inaad beegsatid. Sidaas ayaan isku waanaynaa insha Allah. Walaalkaasna taas waa kaa dhacday, dhammaanteen baa khalad naga dhacay. Muhiimadda waxaa weeye inaynu ka cududaarano khaladkaasna, dhahno Ilahu naga saamax, walaalihii arkayna raalli ka ahaada, bas khalaas, intaasna ku dhammaato. Horey u socda dhammaantiin, Rabbigay haydan xafido idaylkiin. Baaraka allaahu fiikum.